Yardameeli Hosbitaal waxa uu ka mid yahay isbitaalada faca weyn ee ku yaala caasimada Soomaaliya, Muqdisho, waxaana gudaha isbitaalka lagu qabtay xafladda xiritaanka adeega daryeelka hooyada iyo dhallaanka dufcaddii labaad iyo furitaanka dufcaddii saddexaad. Isbitaalka Yardameeli sanad walba waxa uu qaabilaa hooyooyin uurkoodu yahay 2 bil ilaa 3 bil, iyadoo la siinayo daryeel caafimaad oo dhammaystiran ilaa ay ka dhalaan. Dhalmada kadibna iyaga iyo caruurtooda waxaa la siin doonaa adeeg caafimaad oo dhammaystiran. Munaasabadii lagu qabtay isbitaal Yardameeli waxaa kasoo qaybgalay madax ka tirsan dowladda, xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka, ururada bulshada rayidka, mas-uuliyiinta ugu sarreysa isbitaalka, qeybaha kala duwan ee haweenka, mas-uuliyiin ka socotay maamulka gobolka Banaadir, maamulka degmada Xamar Jajab, dhaqaatiir kala duwan, taliyaha saldhigga Xamar Jajab iyo marti kaloo madasha lagu casuumay. Intaasi kadib waxaa ugu horey hadalka qaatay madashana daah furay agaasimaha isbitaalka Yardameeli, Ibraahim Maxamed Xasan.
Runtii waxaa farxad weyn inoo ah inaad nagala soo qayb gashaan xafladdii labaad ee sanadkii labaad ee lagu soo xiraayo daryeelka hooyada iyo dhallaanka 100 hooyo oo aan qabanno xilliga uurkoodu 2 bilood ilaa iyo 3 bilood uu yahay ilaa ay ka dhasho, uu isbitaalku siiyo full responsibility ama mas-uuliyadda buuxdo, iyo ilmaha markay dhashaan kadib ilaa iyo sanad oo uu daryeel caafimaad siiyo, taasoo ay muxuu ahaa isbitaalku ugu deeqay si loo yareeyo xilliga ama dhimashada xilliga hooyada ay uurka leedahay ama xilliga ay dhalayso. Sidoo kalena intuu cunugu caloosha ku jiro ilaa iyo in markuu dhalanayo iyo wixii ka dambeeya stage ahaan in aada loo yareeyo. Sidoo kale waa in la helaa macluumaad ama report, data buuxda oo ku dhisan xaqiiqa oo ah waxyaabaha la qoraayo ama muxuu ahaa hay'adaha caalamiga inay qorayaan exactly in si saxa loo dabaqo, loo fiiriyo inay sax tahay iyo inaysan sidai wax la jiray u ahayn. Marka waa 100kii labaad, sanadkii labaad oo aan 100kii hooyo labaad aan qabanayno.
Saalax Maxamed Maalin, agaasimaha caafimaadka isbitaalka, ayaa sharaxaad yar ka bixiyey xaaladaha caafimaad ee isbitaalkula tacaalay.
Barnaamijkan hadda 100-ka dhammaaday ee xafladiisa maanta aan u fadhino iyo 100kii ka horreeyey waxay ahaayeen labada takhtar cudurrada haweenka isbitaalka caruurtaas iyo maamooyinkana gacanta ku hayay oo ilaa ay ka dhalaan. Ayagana maanta waa goobjoog. Aad iyo aad aan ugu faraxsannahay hawsha ay qabteen iyo takhaatiirtii faraha badneed iyo maamulka isbitaalka oo dhan oo la shaqeeyey maaragta.
Dhinaca kale waxaa hadlay qaar ka mid ah dhaqaatiirta ka socotay isbitaalada kala duwan ee ku yaala caasimadda, guddoomiyaha ururka dhaqaatiirta Soomaaliyeed iyo guddoomiyaha ururada bulshada rayidka.
Wax la maalgashto hooyo iyo dhalaan ayaa u muhiimsan, sida meesha uu presentationka quruxda badan oo Doctor Saalax soo jeediyey. Waan dhiirgelinaynaa runtii, aadaan ugu faraxsannahay bahda caafimaadka, si gaar ah isbitaalka Banaadir, maadaama aan nahay isbitaal u taagan hooyada iyo dhallaanka. Sharaf gaaray noo tahay, si wanaagsan ayaan uga wada shaqeynaa annaga iyo isbitaalka Yardimeli. Sharafay noo tahay in mas-uuliyadda intaas leeg ay is saaraan 100 hooyo gaar ay follow up oo sample u ah boqolaalka hooyo runtii oo isbitaalkan yimaada, si lamada isbitaalada kalena yimaada.
Cidina kama qarsana, sheekana ma aha oo waa la wada ogyahay, soo maaha, inaan ka mid nahay waddamada ugu liita ee hooyo ku urqaado. Waddan ayaan daran oo qofka laga rabay in uu nolol keeno uu dhimanayo inaan nahay. Horta cidna ma og, sheeko ma aha maaho. Welibana nambarka uu soo bandhigayo Doctor Saalax ee 200 iyo 612 ah boqolkii kun ka dhimato waa sheeko UNFPA ee ku faanta, fact ma ah. Way ka badan yihiin. 2022-ka studyga ugu dambeeyey weliba waxaan joognaa 700 and above boqolkii kun ee hooyo ee dhimato ee hooyo uur inay qaada ee tahay.
Sida oo horey loo sheegay, hooyada iyo dhalaanka Soomaaliyeed wax badanay u baahan yihiin. Meesha aan maraynana, adduunka aan ka maraynana waa la wada ogyahay. Marka waxaan isleeyahay arrintan ay sameyn Yardameeli, haddii isbitaal kasta oo magaalada ku yaalo, ha ahaado public ama private, oo hooyo kasta oo timaado oo wax u qaban lahaa, mortalityga waa yaray lahayn. Isaga 100 uu sameeyey, haddii isbitaal kasta 100, 50, 20, 30, mid walba wuxuu awoodo hadduu sameeyo, maxaa imaan lahay? Hooyooyinka uur kale oo magaalada Muqdisho jooga inay covered noqdaan, kulligood ay helaan, maxay ahaato, caafimaadkoodii oo ay waana arrintan ma aha arrin oo isbitaal Yardameeli keliya laga rabo, waa isbitaal dadka wax oo arrin oo dadkao dhan laga rabo.
Ogaataan kuwaas oo kuaan rabno berri inay adduunka qabtaan, ay wax qabsadaan, ay sameeyaan. Waa kan yaa yaqaan berri inuu madaxweyne noqon doono in kaleeto.
Marka midaan rabno waxay tahay in caafimaadkooda laga shaqeeyo. Annagana bulshada rayidka haddaan nahay, in isbitaalada sidii aan marka u hormarin Fartuun, haddaan waayaan kaa baaqanay danaa tiri raalli ahaw, laakiin waxaad ogaataa markii isbitaalkaas Banaadir quruxda aad ku haysad aan aragnay, qalbigaa noo degay. Marka gabdhaha Soomaaliyeed waxaan leenahay meesha ku dhan laga fikiro, wasiiraddeena waa joogtaa, waxa loo qabto.
Xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir iyo wasiiru dowlaha wasaaradda haweenka ayaa isbitaalka Yardameeli waxay ugu hambaliyeeyeen adeegyada caafimaad ee muhiimka ah oo ay bulshada u hayaan.
Marka shaqada aad noo haysaan dhakhaatiirta, agaasimayaasha, aada ugu mahadsantihiin runtii. Ilaahay subxaana watacaala qur-aankiisu ku sheegay, because hooyada markii la nuujiyo ilmaha way kala fogaanayaan, fama ahan wax cusub. Ilmaha hadday kala fogaadaanna hooyadii baa caafimaad helaysa, waqti bay helaysaa, way soo kabanaysaa.
Annagana haddaan baarlamaan nahay waa ka shaqeyn doonaa hooyada iyo dhallaanka. Waxaan sameyn doonaa shuruuc ku saabsan maternitada iyo hooyada iyo dhallaanka.
Hooyo walba Soomaaliyeed waxay ka mid tahay qaranka GDP-giisa dadkii kordhinaya waa iyaga, maxaa yeelay bulshada Soomaaliyeed waxay bulshada Soomaaliyeed ku tahay inay maamada ay dhasho, cunug la koriyo, cunug la kobciyo, la barbaariyo, caafimaadka laga fikiro.
Waxaa mahad Ilaahay ah in waxgaradnimadii iyo Ilaahay idin garansiiyey in si tabaruc ah loogu sameeyo oo mutadawacnimo loogu sameeyo haween Soomaaliyeed iyo caruurtooda kala badbaadintooda. Ilaahay idinkiisaba kheyr iyo baraka Allah idinka siiyo.
Ugu dambeyn waxaa soo xirtay wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Doctoresa Maryam.
Waxaan rabnaa inteennaan inaan u wada istaagno. Aniga kama wasaarad caafimaad ahaan waxaan idiin ballan qaadayaa, number one ayaan ahay, diyaaraan u ahay. Waxa aan inaan ka shaqay primary health care waxaa loogu talagalay MCH-yada, waxaa loogu talagalay health centerada in lagu daaweeyo hooyada iyo dhallaanka. Shaqo kale looma dirin. That's reality. Markaan runta ka hadalno, isbitaaladana waxaa loo diray inay daaweeyaan, curative iyo preventive. Waa shaqada waa la kala leeyahay, in la isku qalda ma ahan. Waa waxa rag rakaroono waa isbitaalkan wuxuu sameeyey wax ka baxsan shaqadiisa, waa in loogu hambalyeeyaa.
Faadumo Cabduqaadir Aadi, ITV-ga Dalsan, Muqdisho.